Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talow ayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee buugga iyo xuquuqda hal abuurka. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxay ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay la kulmi weysay madax dhaqameedka gobolka Sanaag ka soo jeeda oo magaalada Hargeysa u jooga inay xukuumadda kala hadlaan tabashooyinka uu qabo gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay xuska maalinta saxaafadda oo lagu kala qabtay magaalooyin dhowraga iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxay ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Khadra Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo dirtay Muqdisho.
Munaasabadani oo maanta ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madasha waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwana.
Kalsoonida lagugu doortay xilka hogaaminta xafiiska guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, waxaan Allah subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa inuu xilka kula garab galo. Anigana waxaa farxad ii ah inaan halkan si rasmi ah kugu soo gudbiyo warbixinta xil wareejinta, maadaama baarlamaanka sideedaad sanooyin ka horba uu dumay, ma jirin wax xil wareejin dhab ah oo baarlamaanka sagaalaad uu ka dhaxlay. Saa daraaddeed warbixintani xil wareejinta noocan ah oo lagu wareejinayo xafiiska guddoonka, iyadoo ay wada goobjoog yihiin markii ay wada goobjoog yihiin xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, waa tii ugu horreysay tan iyo markii laga soo baxay marxaladii ku-meelgaarka ahayd. Ujeeddada warbixintan looga gol leeyahay waxaa ka mid ah inaysan naga dhumin taariikhda iyo xusuus dhowrka hay-adeed ee golaheenna iyo guddoomiyaha cusub oo u fududaynayso isuduwidda howlaha golaha iyo ambaqaadka howlgalkiisa.
Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in uu talooyin badan ka qaadan doono guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mudane Jawaari.
Usoo istaagnaa meelo fara badan oo khatar ah naftooda u geliyey sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay xusuustaan. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa la tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshaan kula bilaabay iftiimiyeyna meeshaan u soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono. Mudane guddoomiye, annaga waa ku sugootinay ma ku dhahayno, mar labaadaan kusoo dhaweynaynaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawow.
Qadar Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaas isagana inooga soo diray isla magaalada Muqdisho.
Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedadeedu ay ahayd mid lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, oo dhowaan ku guulaystay doorashadii ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Xubnaha sidoo kale ka qaybgelay xafladan ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan magaalada caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnaha soo qabanqaabiyey xafladan iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay ayaa madasha ka hadlay, iyagoo soo jeediyey hambalyada ku aadan guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, iyagoo sheegay inay u rajaynayaan in xilka dhowaan loo doortay uu gudan doono.
Yacni kuma aanan taageerin inaan tiim yacni gooni ah ama si gooni ah ama howl gooni ah. Waa nin qaran, waa nin yacni la dhihi karaa wuxuu ka mid yahay labada qofood ee waddanka ugu sarreysa ah. Waxaan halkan ku imaanana maysan ahayn si gooni inaan u taageerayna, waa nin qaran, waxaan ku taageernay inuu yahay nin qaran. Dadka halka iskugu yimidna waa dad Soomaaliyeed oo meel walba ka yimid. Aniga waxaan ka imid Hiiraan geeskiisa kale, nin baa meelo kale ka yimid. Yacni dadka halka iskugu yimidna waxaan dad Soomaaliyeed oo dhammaantoodna yacni dan ay isku keentay inaan soo dhaweyna guddoomiyaha cusub, isagana yacni aan u duceyno, aan ugu duceyno inuu Ilaahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo isaga tawfiiqda waafajiyo.
Inigus manaha geed dheer iyo geed gaaban u fulo dhiniga oo manaha horumarinta sharciga dalka, saas oo kale wal alla wali oo manaha howl shaqa ah usan yaal ani baaqna warqad oo saxiixo ku fadaas ani hamiinkii manaha fisi barayna kala taliya. Saas oo kale manaha ani wali qoraal la degsaday annagana manaha asduur alwaraqa oo nagadan manaha wal oo la fuliya oo la dhaqaajiyo.
Soomaali meel ay joogtoba guddoomiyaad u tahay, waxaa lagaa rabaa in aad dadka isku keentid, dhammaan dadka kala daadsan Soomaaliyeed inaad isku keentid aa lagaa rabaa. Dastuurkaana wareeriyey qabyo waaye maalin walba laleeyahay. Waxaan kaa rabnaa, mudana guddoomiye, waxaan kaa rabnaa oon kaa codsanaynaa dastuurkan inaad naga soo gebagabaysid, sharcigiisa meel aan ku ogaano.
Maadaama meeshii ugu muhiimsanee dalka dowladda ay baarlamentary ay tahay, saldhigga ugu weyn oo dowladeed waa baarlamaan. Baarlamaankiina asagaa madax ka ah inuu u sakeenka dadka Soomaaliyeed 18-kaas gobol iyo 92-da degmo ee Soomaaliya, si kasta ha u kala firdunaneena, dhibaatooyin badan ha iska jireena, inuu ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeed, inuu uusa keeno hoggaan toosan oo cadaalad oo midnimo iyo cadaalad ka shaqaynayo inuu noqdo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee buugga iyo xuquuqda hal abuurka. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta adduunka ee buugga iyo xuquuqda curinta ayaa lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti. Waxaana hormuud ka ahaa munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay laguna qabtay xarunta guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa ugu horreyn hadhaysay ciyaaro hidiya dhaqana, heeso iyo gabayo kala duwan oo dhaxalgal noqday. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay aqoon-yaano iyo qoraayo lagu soo marti qaaday maalintan oo uu ka mid ahaa Jaamac Muuse Jaamac, Doctor Maxamed Daahir Afrac iyo khabiir ku takhasusay maaraynta howlaha madxafyada. Waxaa dareenkooga nooga warramay aqoon-yahanadii martisharafka munaasabadan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Marwe Caasho Geelle.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo maalintan la xusayo maalintii qoraaga iyo muxuu ah xuquuqda qoraalka la samaynayo caalamiga ee Jabuuti lagu xusayo, inaan kasoo qayb galo. Hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka waan u hambalyeynayaa oo arrintaas isku soo dabariday inta kasoo wada qayb gashay. Farxad weynna waa ii tahay xaqiiqatan.
Runtii maanta saddex waxyaabood oo waaweyn ayaa maanta halkan ka soo caanbaxday oo laga faa'iidaystay. Mid waxa weeyaan inay Jabuuti noqotay hab u ahayd, xarun dhaqan u ahayd, adduunkuna maanta waa aqoonsaday. Midda labaadna waxay ahayd in ay Jabuuti dadkeeda bartay iyo dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan ay bartay in yacni wixii buug wax lagu qoro un aqoonta in laga helayo.
Geestiisa wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Muumin Xasan Bare oo ka hadlay maalintan waxa uu si aad ugu dheeraaday Kaalinta xukuumadda Jabuuti ay siisay koruqaadidda akhriska iyo dhowrista xuquuqda hal abuurka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ilaahay baa mahadle. Horta runaantii wax badan baa noo hirgalay. Arrinta xuquuqal mualifkaad sheegaysid waa arrin madaxweynuhu uu curiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uuna weligiina ku hamiyeyey, muddo badanna jirta. Run ahaantii waxa jadiidana ma aha. Waxa weeyin waa waxaan nahay Afrikada ama dowlado badan waddanka kelilaatay ay joogto heer inta ay joogto Jabuuti la eg. Heerkaasna waxa weeyaan inay tahay agaasim guud, inay tahay xuquuqal mualifku, haddana qaybihiisii loo baahnaa oo dhanna ay u dhan yihiin, wixii shuruuc iyo xeerar ay lahaayeenna ay u dhan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabadda lagu xusayay maalinta adduunka ee buugga iyo xuquuqda hal abuurka ama curinta ayaa waxa uu si aad ugu dheeraaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ahmiyadda ay leedahay maalintan loo asteeyey koruqaadidda akhriska iyo xuquuqda curinta ee hal abuurka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waa maalin kelideen aan leenahay maaha, waa maalin adduunka oo dhan leeyahay. Waa maalintii la doonayo in adduunka lagu baraarujiyo qoraaga xuquuqdiisa iyo waxa uu maskaxda ku hayo, sida uu u tabinayo, in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, la tuso in ay dadweynuhuna ay u baahan yihiin, ay u haraadan yihiin aqoon mar walba biiraysa. Nin waliba oo ifka ku nool iyo haween waliba waxbay xambaarsan yihiin, waxbay aaminsan yihiin, waxbay ku fiican yihiin, waxbay isleeyihiin. Maanta waxaad yacni tabin kartaa, ha yaraatee ha badato, iyo anwaacda ay kala leedahay oo dhan. Gaaxda dadka qofka bani aadamkiihi wax weyn oo qaaliya wey. Wasaaraddaasina howlaheegii way sii kordhisatay hawsheedii, yacni sharaa'ix wixii qaybo qaybo dhaqanku uu lahaa kolka isku soo ururisay, dadaal weyn bay u gasho. Waa kaa wasiirka maaliyaddana waa laysku haystaa. Waxa weeyaan in xuquuqda hal abuurka in la xafido, wixii idaacad iyo telefisyoon iyo u maray oo dhan fanaanna in wixiisii ay u xisaabsan yihiin oo uu qaato.
Xuseen Cumar, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo baryahama safar shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo baryahanba safar shaqo oo ujeedkiisu daaranaa u mahadcelinta bulshadii codka siisay doorashadii madaxtooyada lasoo dhaafay ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisa duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyaha halkaasi mid mid ugu gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Maanta waxay nala joogaa musharaxii xisbiga Wadani oo idinku yimi inuu idiin mahadnaqo ayuu maanta idinku yimi.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, weliba magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashaasoo u badan dhalinyarada iyo dumarka. Waxaan idin leeyahay noolaada, noolaada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo codkooda siiyey si hagar lahaana gobolka Sanaag uu ka helay taageerada aad ugu badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 5ta Sebtembarna waa rajada shacabka.
Maanta waxaynu halka ku soo dhaweynaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo ah kii aynu mustaqbalkeenna ku aamini lahayn, horena ugu aaminay.
Gacmo furan ku soo dhowow, caleemo qoyan ku soo dhowow.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta safarka ku weheliyey guddoomiyaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani inaanay rajo dhiginin, inaynaan ahayn kuwa khasaare ee farta dhexda ka qaniinay, inaynu nahay kuwa guulaystay ee u tudhay dalkooda. Kursigii xalaasha ahaa ee rajada shacabka Cabdiraxmaan Ciraa ku fadhiya, kursigii boobka iyo musuq maasuqana Kulmiyaa ku fadhiya.
Iyadoo wafdiga uu guddoomiye hogaaminayaa socodkiisu uu yahay inuu idinku yidhaahdo waa mahadsantihiin.
Waxaa u mahadnaqaya guddoomiyaha iyo annagaba aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee ay u doorteen. Maantana waxay ogaadeen intii naga maqnayd ee u codaysay Kulmiye inay maanta beri u codayn doonaan Waddan, insha Allah.
Waa ogtihiinoo xukuumaddii meesha fadhiisatay waxaa Sanaag nabadgelyadii Sanaagna waxba kamay qaban, sida Ceelafweyn iyo Daraweyne wax allaala waxay ka qabatay ma jirto. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, nabadgelyada gacmaha isqabsada.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee halkaasi ku soo dhoweysay.
Aniga iyo wafdigaan hoggaaminaya waxaannu idinku nimi maanta oo safarka yagu yahay ujeeddadiisu oo ah inaannu shacbiga Sanaag guud ahaan u soo mahadnaqno oo uga mahadnaqno taageeradii ayna siiyeen xisbiga Waddani ay siiyeen. Xitaa waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga intii aan codkana siina waa u mahadnaqaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xukuumadda Somaliland wuxuu ku eedeeyey inay la kulmi weysay madax dhaqameedka gobolka Sanaag ka soo jeeda oo magaalada Hargeysa u jooga inay xukuumadda kala hadlaan dhibatabashooyin uu qabo gobolka Sanaaga. Waryaheena kale Yuusuf Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa shacbiga reer Ceerigaabo kala hadlay meel fagaare ah, waxaana gudoomiye Ciro halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo si gaara uga hadlay odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimada Somaliland ee Hargeysa si ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugala xaajoodaan tabashooyin ka jira gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiye Ciro uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu tixgeliya madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, islamarkaana la dhowro madax banaanida ganacsiga xorta ah ee ay ka mid yihiin xabkaha iyo faleenka uu gobolka Sanaag caanka ku yahay.
Walaalayaal, waxaa halkan laga sheegay, maqlayseen markii dhaweyto, in odayaal reer Sanaaga ay joogeen Hargeysa 60 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan, oo madaxweynihii diiday, oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday, oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeeda la kulmaan oo ay diideen. Waxaa laygu yidhi ninkii badha saafka ahaa ee Ramaaxa wada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay Gabiley, qolo ganacsatada Wajaale ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tidhi hana laga beddelo, saacad baa lagu beddelay. Odayaashaasina 60 maalmood bay sugayeen oo waxgarad leh oo odayaal leh oo salaadiin leh oo aqoonyahana leh. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwan baadaa madaxweyne u ah, soo saas maaha? Kuwani waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona. Waxaynu leenahay muwaadiniinta xaq siman sii oo qandaraasyada inta adiga kuu shaqaysa un ha siin ee soo bandhigo, ummaddu ha u tartanto oo ha loo sinaado. Beeyadu ganacsiga waa in la xoreeyaa oo uu xor noqdaa, waa in caburinta laga daayaa, waa in weliba la taageeraa oo xukuumaddu ay dhiirigelisaa. Haddaanay lacag siinaynin dhibaataduna ka dayso.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Dad ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka kala yimid qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya ee webigaasi uu maro ayaa waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo u baahan in gargaar deg dega lala gaaro, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Qoysas hor leh oo ka soo barakacay fatahaadaha webiyada iyo dhibaatooyinka kale Oo ka kala yimid Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa ku biiray dadka barakacayaasha ee horay u deegaansaday deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho. Asli Shabeelle oo ah hooyo xaamila oo laba cunug ay dhashay gacanta ku haysata, waxa ay 2 cisho ka hor ka soo carartay deegaan hoostaga Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana TV-ga Universal ay u sheegtay in fatahaadda ay kasoo barakacday, iyadoo codsatay in gargaar iyo dib u dejin loo sameeyo.
Waxaan ka jooga Hiiraan, Buulo Burte, dhanka Jalalaqsi oo beeraha Shabeellaha Hoose aan ku jiro, Shabeellaha Dhexe aan deganeyn. Markaan afar cunug meela iga mareen ma aqaan, biyihii dadka qaadada arka mugo xaamilaanteeda ka cararay, odaygii ilmihii hadda farama ku haayay. Shalay ma daraadaan soo hoydi. Markaan habeen hore intaa islaantana dhex keentay, hadda xalli habeen hornteed inta roobka markaa imaada, hadda digsigey alaabtey waan wataa oo ilmihiina saddexaan wataa waay. Wax hadda la cuno meeshaan dhexdiisa hadda aan ku hayo male, dadka Xamaray kasaana Xamarna ma aqaanibo makasooysin. Markaan waxaan rabaa dadka oo wixii soo heli kartiin inta igu dhex keentay. Ana meel aan aadaba ma aqaanbo, dadka mago Xamara liiga soo jibiya dhow meelayba haastaanbo. Ana meel aan haasta ani caruurtay 10 qoosaan ahnay, 10kaas qoosi aniba meel ma haysanabo.
Hooyooyin carruur gacnaha ku sita iyo dad waayeelaa ayaa ku jira kaamkan cusub, waxaana ay codsadeen in bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor dib u dejin iyo adeegyada kale ee bulshada nolosha aasaasiga u ah lala soo gaaro.
Horta nafteeba waa jirin ah 6 bilood oo daawo qaadi jira, hadda qariib oo ku joognaa, nolol waa nugu feehan tahay. Nin shaqays karoo dhagax jabisharo wax ana ma ah, waa yeelaan ahaa, waa yeel yaan ahaa. Haddii wax noolo tara hadal badan faa'iido ma laha. Haddii wax noolo tagaay halnuu kaalmeey, halnuu taageere, dhib intaana ku qabnaa. Haa, dheef ma qabno, dhibowan ku jirnaa.
Wax al wixii Ilaahay uu soo dhiibo awoodood intiina siiyaan oo Ilaahay ka soo qaado. Wax yar hana siiyaan, wax badan hana siiyaan, waa ka macsan yihiin le. Caruurtaasaa u ducaynaysa ogoonte.
Baahida aad qabtaan waxa ugu badan aad jeceshihiin inay la qabta maxay tahay?
Wallahi wixii ka soom laheen iyo musqulahaas iyo biyahaas.
Oo wax kari karto haddii ay tahay ay ugu horraysa dowladda iyo mas-uuliyiinteeda, qaybteeda qaxootiga, qaybteeda bini'aadanimada, inay dadkan marasta oo meesha daadsan baco, agab, wax allaala wixii dadkan ay u baahan, inta qofka bini'aadamku u baahan yahay ayay u baahan yihiin.
Dowladda federaalka, hay'ado, dadka Ilaahay walsii, ganacsatada, walaan Ilaahay kasi una maneen wayna Ilaahay hata kasi una maneen wayn, Ilaahay horos eberme imtixaan waay. Marka ini la xisaabtamo, lan kastaba inuu ka xisaabtamo fayle mayla faday Ilaahay lankii walsi ini walnaani lideer dowladda inahna aragda nafiirida nolol nabad isaguna sugaani lan wuli lama sano inta dabi ajidna barkay lan tooda ma aragna, musqul ma haysana, ba'a ma haysana, roobka fiiri waqtigii idaacada ibaadada laka jira soonga hadhow lan hataba geega adamay kaga warniyo si xaaladda leeyahay hatan haddii soonkiisa aad laka gala kolba dee wala iskala xisaabtama waay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, Muqdisho.
Isu soo bax ay sameeyeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayna uga codsanayeen dowladda federaalk Soomaaliya sidii xorriyadiisa dib ugu heli lahaa ganacsade Maxamed Cabdi Xasan oo markaa muddo 4 sano in ka badan ku xirnaa xabsi ku yaala dalkaasi Beljum ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Sheekh ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Dibadbaxan aadka u ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ahaa mid dowladda federaalk ee Soomaaliya looga dalbanayay in ay ka shaqaydo sidii xorriyaddiisa u heli lahaa Maxamed Cabdi Xasan oo in ka badan 4 sano ku xiran dalka Biljinka. Dibadbaxna oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb ku-xigeenkiisa, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan dalka Biljinka waxay ka codsadeen in uu dowladda Biljinka ka dalbado sidee Maxamed Cabdi Xasan xorriyaddiisa uu dib ugu heli lahaa. Dibadbaxyaasha oo socod dheer ku soo maray jidka dheer ee laamiga ayaa ugu dambeyntii waxay isugu yimaadeen goob fagaaro ah, waxaana halkaas ugu horreyntii warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha.
Qarankii Soomaaliyeed adaa ra-iisul wasaare u ah, maanta adaa jooga, qalinkaagaa waxgooya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad uga faa'iideydo oo maanta ninkaas mas-uulkaas.
Muwaadinkaas Soomaaliyeed ee sharci darrada ku xiran in ka badan 5 sano ilaa 6 sano ku dhowaad, in maanta uu xorriyaddiisa helo.
Federaalka aanu ku codsanaynaa muwaadilkaas xiran ee Maxamed Xasan Cabdi Afweyne oo sharci darrada ku xiran inuu xorriyaddiisa helo, in cadaaladda la marsiiyo.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulkii Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaati Cadde iyo madaxweynihii maamulkaasi Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiicey ayaa dhankooda waxay si wada jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan dalka Biljinka, ay uga dalbadeen in uu dowladda Biljinka kala hadlo sidii xorriyaddiisa uu u heli lahaa ganacsada Maxamed Cabdi Xasan.
Annagu Soomaaliyaan nahay, dowlad baan leenahay. Qof kastoo Soomaaliya waxaa xaq u leeyahay in waddankiisa hadduu maca dembi leeyahay lagu maxkamadeeyo, maxaa ama dembiga lagu helo ama lagu waayo. Laakiin si sharci darraa intaas oo sano in dowladshee iska haysato, Soomaaliyana waxay ku tahay muxuu ahayeen dhaawac iyo dowlad la'aan.
Waxaan si guud u codsanaynaa Mudane Xasan Cali Khayre inuu arrintaas madaxweyne ninka la yidhaha Maxaa Xasan uu hoos u fiiriyo, uu dhab Maxamed Cabdi Xasan uu hoos u fiiriyo, dhabna u galo, islamarkaasna muwaadinkaas labadoodaba si wada jira loogu soo dhoweeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awood leh, ninkaas cadowga haysta gacantiisa Allah ka soo bixiyo, cadowga gacanta haysta Allah ka soo furto, cadowga haysta Allah ka soo furto.
Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay maanta guul waa idiin dhowdahay, Mudane Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Wafdiga uu ku joogo Mudane Khayrena waxa weeye waa mid uu awoodi karo maanta inuu codsado, uusan ka baqan, sababtoo ah waxaan xog ogaal u ahay dacwada iyo sida ay ku socotay iyo broseska ay ku socotayba inaysan ahayn mid jidkii saxda ahaa loo maray aysan ahayn. Sidaa laajligeed waxaan ra-iisul wasaaraha si sharaf leh uga codsanayaa, asagoo tixgelinaya tobanaanka kun ee qof ee maanta isu soo baxday, inuu yidhaahdo waxaan rabaa Maxamed Cabdi Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed in lagu soo wareejiyo.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa maanta waxa uu daahfuray mashruuc loogu talagalay in lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadani lagu daahfurayey mashruuca daryeelka hooyadii dhallaanka ee Jaamacadda Banaadir oo maanta ka dhacday xarunta isbitaalka Jaamacadda Banaadir ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaa goobjoog ahaa dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgashay isbitaalada magaalada Muqdisho, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Banaadir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Garasbaaley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka daryeelka hooyadii dhallaanka ee Jaamacadda Banaadir, Maxamed Axmed Dheere.
Marka waxaan aad idinku soo dhowaynayaa isbitaalkan iyo Jaamacadda Banaadir iyo mu'asasadda Banaadir kulligeed. Waxaana idin leeyahay ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaanan aad u jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeedna 100% ka faa'iidaysato. Hadda mudduu shaqaynhayey, maalin walba dad dhakhaatiir ah, odayaaloo hadda halkan fadhiya, asbuucii ugu yaraan hal mar ayay imaan jireen. Marka wax lacagahoo dadkaa la weydiinayeyna ma jirin. Intaasna waad garan kartiin sacrificeka intaas la eg iyo waxa meeshan ku baxay. Marka dhakhaatiirtiina waxaan idinka codsanaynaa inaad waxaasoo dhan nala dareentiin, nala wanaajisiin, ka shaqaysiin, kana shaqaysatiin.
Rofesor Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Bushkuleeti ayaa sheegay in isbitaalka laga hirgeliyay deegaankan uu muhiimad u leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka iyo sidoo kale meelaha ku hareereysan.
Kow, bulsho xaggay ka dhisantaa? Aabba iyo hooyo. Maxaa soo weliya? Caruur. Intaynan imaanin maxaa la helaya? Hooyadii waa inay urqaadaa, waa inay muxuu ahaa 9 bilood wadaa, waa inay kabacdi intaas. Marka taramka u dhaxeeyo maalintay uur qaada ilaa maalintay ka dhalayso, isbitaalkan waxa uu ka shaqayn doono taasaa u badan iyo wax alla wixii caafimaad u baahan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Brofesor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Banaadir.
Mashruucan waxaan ku heshiinay tijaabo ahaan inuu socdo muddo 8 bilooda, 1da May ilaa 31-ka Disembar 2018. Waxaa soo daba socda mashaariic kaleeto. Mashruucan hadda aan ku bilaabayno waa sida magaca ku aragteen, mashruuca daryeelka hooyada Iyo dhallaanka, gaar ahaan hooyada markay uurka leedahay, in maaragta lala socdo oo loo sameeyo waxa la yidhaha antenatal care, markay dhalayso deliverygi laga kaalmeeyo hadday caadi tahay, haddii la qalaayo, markay dhasho kadibna ilmihii yaraa iyo ayadaba daryeel loo sameeyo ama post natal care loo sameeyo labadoodaba. Marka dhallaanka meeshay kasoo geli doonaan mashruuca waxay noqon doontaa xilliga uurka la leeyahay, markay ay dhalanayaan iyo bilaha ugu horeeya dhalmadooda oo tallaal iyo wixii lamida la siin doono. Marka dhakhtar iyo kalkaaliyaal ku takhasusay qaybta carruurta ayaa ka mida mashruucan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay ka qayb galeen xuska maalinta saxaafadda, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahayd xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo uu soo qaban qaabiyey Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha lagu xusaya maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mas-uuliyiin ka socday xafiiska madaxweynaha, madaxda Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo saxafiyiin ka socday warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Ibraahim Macalimu, iyo qaar ka mid a marti sharaftii madasha ku sugnaa ayaa ka hadlay maalinta saxaafadda adduunka.
Waxaa halkan jooga dhammaan ururadii saxaafadda oo aan maarata uga mahad celinayno, xubno ka socda Simha, Sooma, ururka saxufiyiinta maaragtay gabdhaha oo kala duwan dhammaantood. Cid walbo maaragtay tala haysana waxaan ku midoobeynaa sidii aan qayb kaga qaadan lahayn horumarka saxaafadda Soomaaliyeed. Waan ka maaragtay u tacsiyadaynaynaa wariyaashii Soomaaliyeed ee iyagoo shaqadooda ku jira maaragtay dhibaato ay soo gaartay. Qaar baan ognahay weli agoomana, qaar baa maaragtay xaaladda wariyaasha marka laga sheekeeyo mararka qaarkood waad maaragtay aad aadaad argagax u leh.
Ururka saxaafadda Soomaaliyeed NUSOJ iyo mas-uuliyiintiisa kala duwan ay runtii aan rabaa inaan la qaybsado maalinta farxadda ah. Waan ognahay runtii in dhibaatooyin fara badan ay suxufiyiinta Soomaaliyeed soo mareen gudaha iyo dibaddaba ka shaqeeya, khaasatan geeri fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo xabsiyo fara badan oo mataqaanaa runtii ay la kulmeen muddooyinkii aan soo dhaafnay, for the last 27 yearskii ay u shaqeynayeen ummadda Soomaaliyeed. Runtii dhibaato badan bay la kulmeen. Sidaas ay tahayna waa u dhabar adeegeen oo runtii waxay ku dadaaleen inay ka midho dhaliyaan. Marka waa idinla qaybsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay.
Yaal badan oo iyaga oo xorriyadda hadalka ku jira oo shaqadoodii wata in ay geeriyoodeen. Sida mas-uuliyiintii iga horreeyey halkan uga tacsiyadeeyeen, waan uga tacsiyadeynaya, waxaan Alla uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ka wasaaradda warfaafin ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku waxay dhiirigelinaysaa xorriyadda hadalka iyo ka guud ahaan dowladda Soomaaliya, iyada oo laga aan la leexinayn xeerka iyo shuruucda dalka u yaalla. Dhowaanna aan rajo weyn ka qabno in xeerkii saxaafadda Soomaaliyeed ama xeerkii aan diyaarinay oo ka wasaarad ahaan aan diyaarinay oo la tashanay dhammaan dowlad goboleedyada iyo cid kastoo ay khusayso oo saxaafadda Soomaaliyeed ka mid ah, in maaragtay marka uu madaxweynuhu saxeexo oo ay maaragtay golayaasha sharci dejintu ay ansixiyaan, in maaragtay uu noqon doono xeerkaasi kii inoo dhexeeyey aynu ku dhaqmi doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wariyaasha ka howlgala Soomaaliya ayaa ku shaqeeya xaalad adag oo cabsi leh xilli maanta dunida markaasi laga xusayay maalinta caalamiga ah ee warbaahinta. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo daray Sakariya Maxamuud.
Xawluul Cubeyd waxay ka mid tahay wariyaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay si toosa ugu jirtaa akhrinta warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen sideed xubnood oo ka tirsan rag lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada amniga Puntland. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa
Hay-adaha u dooda xaquuqda wariyaasha ayaa tilmaamaya inay adag tahay in qof wariye uu ka howlgala Soomaaliya. Way kasii adag tahay in qof dumara uu wariye ka noqdo waddan ka soo kabanaya burbur iyo colaado sokeeyey. Iyada oo fadhisa istuudiyaha idaacadda Kulmiye ayaa weydiiyey markii ay maqasho dhibaata soo gaarta wariye ka howlgala Muqdisho sida uu noqdo dareenkeeda iyo go'aanada ay istusta inay qaadato.
Waa jirtaa runtii xiliyo xanuun badan oon soo maray. Tusaale, dad asxaab aan wadanahayn oo aan wada shaqaynaynay oo geeriyooday oo daqiiqado iyagoo dhintay oo nala soo sheegay anagoo warbaahintii gudaha joognaa. Waxayna ahayd geeri xanuun badan oo maalmo muruga igu abuurtay. Runtii waxaa jiray sidoo kale asxaab aan wada shaqaynaynay oo anigoo warka ku qoran subaxdaas qadka telefoonka tale iisoo geliyay iyagoo dhaawac qaarkood la wareystay, oo runtii xitaa markaas warka akhrinaya saameyn xoog leh ugu yeelato way jiraan. Laakiin dhammaantood Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen marxalado kala duwan oo aan soo shaqeynay. Go-aan waa qaadanaysaa, laakiin haddana waxaad tusinaysaa wax kasta oo dhaca inay yihiin qadar Rabbi, maalintaadana aan maalin lagugu darin.
Tani waxay ka mid tahay dhibaatooyinka lagu soo bandhigay maanta dunida oo dhan, maadaama ay ku asteysan tahay 3da Mey oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxaana sanadkan halkudhig loogu dhigay hubinta awoodda maamulada warbaahinta, cadaaladda iyo sharciga. Muqdisho ayaa ka mid a meelaha lagu qabtay munaasabad lagu hadlayay arrintan, waxaana ka soo qayb galay madaxda warbaahinta, wariyaal iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha warbaahinta. Axmed Ciise Guutaale oo ka mid a madaxda warbaahinta Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay maalintan iyo isbeddelka wariyaasha ka howlgala Soomaaliya.
Ujeedka laga leeyahay waxaa waaye laba arrin inaan muujino: mas-uuliyadda warbaahinta iyo xorriyaddeeda, inay xorna tahay, mas-uulna tahay. Labadaas arrimood ayaa ugu muhiimsaneed munaasabadda. Shaqadii iyo hawshii laga soo shaqeynayana waxay ahayd labadaas arrin in la dhiirigeliyo warbaahin xor ah, haddana mas-uul ah, oo aan u baahnayn in la ilaaliyo oo sharciyo lagu ilaaliyo oo ciidan lagu ilaaliyo. Waxa aan ugu weyn ee Sooma u taagantahana waxay ahayd labadaas shaqo in la dhiirigeliyo. Munaasabaduhu meelo kale ka dhacayaan magaalada Muqdisho, waana uun sidaas ujeedku labadaas arrin in la sameeyo waaye. Laba doodaa ku jirta haddii Ilaahay idmo, oo midna ku saabsan tahay social media, midna ku saabsan tahay waxtarka madax banaanida warbaahinta.
War helaa tala helo, war helo ayaa tala helay Soomaali ku maamaada. In micnaha haddaysan dowladda ay aada u isticmaalin oo sifo fiican ay u isticmaalin warbaahinta, waxa oo dadka warka la siinin waxba ma taro. Midda kalena waxaan leeyahay, waa da'da weyn oo waaye aragga ah iyo da'da yar hadday isla shaqaynin wax ma suurtoobayaan.
Marka loo fiiriyo sanadkan, way ka yar tahay dhibaatada ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed sanadkii 2015, kaasoo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa sanadadii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa. Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka furay tababar ku aadan xiriirka isku xirka xiriirka maamulka degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale sidii loo dhisi lahaa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa diiradda lagu saari doonaa isku xirka degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka, waxaana arrintaa barbar socota sidii looga shaqayn lahaa dhismaha golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay tababarkan guddoomiyaha gobolka Banaadir, kan maxkamadda gobolka, taliyaha qaybta guud iyo xubno kale. Cabdifataax Cali Xasan, agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta ee gobolka Banaadir, ayaa sharaxaya ujeeddada ugu muhiimsan ee tababarkan.
Waxyaabaha aan kulankan aan iskula jaan qaadi doonno waxaa ka mid ah mas-uuliyadda iyo waajibaadka degmooyinka, guddoomiyeyaasha, ku-xigeenadooda, xogeyaha dowladda iyo sida ay hay-adaha ammaanka iyo garsoorka ula jaan qaadi lahaayeen maamulada degmooyinka. Sidoo kale waxaan kulankan inta uu socdo aan isla jeexjeexi doonaa guddoomiyeyaasha iyo hay-adaha kale halkan wada joogo habraaca loo mari doono dhismaha golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo kulankani ku jaan qaadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamul wanaagga iyo waxaa loo yaqaano hogaaminta suuban iyo wadahadalka iyo dib heshiisiinta.
Aweys Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay ka shaqayn laayihiin xildhibaano ka mida baarlamanka, kuwaasi oo sheegay in qaarkood ay la kala saftaan dadka ay u garsoorayaan.
Garsoorku markuu cadaalad sameeyo, dadka 50% collo ah. 100 xukun markii la soo saaro, 50 qof yaa markiiba ku diidan. 50kii soo haray 20aan khaldaynaa, bini aadanana.
Maxaa soo haraya? 30% soo haraysa. Inta dadka wax loo xukumana waa inta masaakiinta, inta badan shakhsiyaad ka mid ah waa laga shaqaylaya. Anigu waa la kaftama qaarkooda, waxaan ku idhi: ma xildhibaano qaranaad tihiin mise qaranno qabiilaad tihiin? Horta laba qofoo muwaadiniinoo ishaysata ay mid soo raacaya, ceeb wey taas. Garsoorka waxaa loo baahan yahay dadka in fadhiga loo simo. Garsoorku waa shaqada ugu adagoo la qabto. Haddii laba qofoo dacwo ka dhaxayso aad mid soo dhoweydo midna fogeydo, waa naar.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa golo deegaan, islamarkaana hanaanka dimuqraadiyeynta gobolkan loo horumarin lahaa.
Si bulshadii loo dareensiiyo doorasho in la gaaro waa qof walbo ayay u fiican tahay. Haddaan doorasho la gaarin, waxay noqonaya danleyda siyaasadeed iyo dadka gaarka ah keliya inay hadhow siyaasadda iyo siday rabaan ka yeelaan. Taasna ma soconayso. Sida keliya ee si dimuqraadiyad ku hirgeli karto waxaa shacabka in talada loo dhoweeyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayraba in qorshahan ah daadejinta maamulka, dhisidda golayaasha deegaanka, u diyaargarowga doorashooyinka, dhammaan waa arrin aan ka wada midaysannahay oo aan ku wada ballannay. Ujeeddaduna tahay bacdamaa dowladda federaalka dowladdii shacabka tahay, annagana maamulkii gobolka maamulkii shacabka uu yahay, wax walba oo la qabanayo ay noqoto wax shacabka u adeega, shacabkana u daneeya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo waxgaradka degmada Salaxley ayaa si wada jira waxay u shaaciyeen in dhaambiyooda laga hirgelin doono deegaanada Salaxley. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Dhaambiyoodkani ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Kala Gooye oo ka tirsan degmada Salaxley gobolka Maroodi Jeex ayaa munaasabadii lagu shaacinayey waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanadaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay halka laga hirgelinayo dhaambiyoodkani ee deegaanka Kala Gooye ka tirsan degmada Salaxley ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwaca, gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf iyo weliba duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ee Soltelco. Siyaasiyiinta iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaankaasi waa kuwa iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Amarkii wuu baxay in mashruucan la bilaabo, wixii dhaqaale baysu noqon lahaa ee lagu bilaabi lahaana ku talagalkeedii waa la hayaa. Deegaankan biyo macnale laga helo laba arrimood: in dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto. Labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay. Halkan dadka joogaa beero iyo xoolaba way ka faa'iidaysan karaan. Waa wax aad uga ballaaran dadka halkan degan marka haddii biyahan la qabto. Wixii kalena waxaa loo dhaadhicinayaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa kan iyo waxaanu u gelinay inay master balaanka noqoto kan iyo bij dooxa dhaam la yidhaahdo. Waxaynu wax u wada samaynaynaa dalkii, waxbaynu wada qabanaynaa, dhaamkanaynu wada dhisaynaa.
Wasaaradda horumarinta maaliyaddu maadaama horumarinta ay raacsan tahay imanka oo waxay ka shaqaysaa tahay horumarin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo goobtan taariikhiga ah ee ku suntan in ummad muddo dheer haraadanayd biyo ay ka hesho, biyahaasoo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo dhirtuba ay u baahan tahay. Mashruucani run buu noqon doonaa, wuu dhawoobi doonaa, wuu hirgeli doonaa haddii Eebbe idmo. Taladeedii iyo arrinkeedii waa wadnaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo gacan ah ay siiyaan guda iyo dibadba. Waxaynu ognahay dadku inay biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay dhirtu biyo u baahan tahay, waxaynu ognahay inay xooluhu biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay beeruhu biyo u baahan yihiin. Sidaa darteed bay dowladda tan wakhtiga kan aynu joogno muhiimadda koowaad aynoo leedahay in aynu siino mudnaanta koowaad biyaha.
Anigana sida ii muuqata in markaan sidaa geographically u eego inay tahay xataa qofka aan wax badan ka aqoon engineeringku uu arki karo mashruuca noocani Inuu suuragal yahay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mashruuc hirgala oo aynu dhammaystirkiisa iyo isagoo dhan aanu saan oo kale u daawanayno in Ilaahayna gaarsiiyo.
Anagoo ka wakiilaa, hadday maayarka Salaxley tahay, hadday ka Ballay Mataan tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaanu ku mahadnaqaynaa dowladdeedii in mashruuca ugu daran ee Hargeysa ay u baahan tahay waa biyo, in biyihii laga jawaabo. Jawaabtii madaxweynaha idin soo diray idinkaba waa idinka mahadnaqaynaa in mashruucaasi hirgalo. Annaga iyo communitiguba waanu ka wada shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa Ilaahay mahaddii kol haddaynu maanta isku joogno, dowladdii iyo shacbigeedii iyo dadkii baynu joogno. Haddaanu nahay deegaanka, waxaanu ugula ballan qaadana wixii macaawinaa eenu kari karro, wixii taakulanaynu si garab taagno anuguna ballan qaadayna. Hadday dan guud noqoto, waa diyaar baanu ahay.
Waa Ilaahay mahadii, anigana sharaf gaara ii tahay inuu Madaxweyne Muuse amarka bixiyo. Waxaan se rajaynaya inuu Ilaahay inteenanba inagu simo iyadoo biyihii fadhiyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay kaga hadleen halka uu marayo dhammaystirka maamulkaasi Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Kulankan oo socday muddo saacadaha ayna isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ahaa kulan isxog waraysi ah. Sidoo kale arrimaha laysla soo hadal qaaday waxaa ka mid ahay shaqooyinka adag ee horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, dhowaana la filayo in maamulka qaybaha ka harsana la dhammaystiri doono. Waxaana ay ugu baaqeen xildhibaanada ka maqan magaalada Dhuusamareeb inay yimaadaan si waajibaadkooda ay u gutaan.
Waxaan la soo kulmay xilliga isku darka. Waxaa nasiib u yeeshay guddoomiyihii baarlamanka oo labadii gole isku darayo oo si oo macnaha isku wada kulmiyey, shirkii furay, xarigga ka jaray. Halkaasna waxaa haddana goobjoog kula ahaa guddoomiyihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad waa u joogeen.
Halkaas waxaa ka cad baarlamaankii Galmudug oo midaysan inuu shaqaynayo, dastuurkana loo qeybiyey. Dhammaan reer Galmudug waxaan u caddaynaynaa in baarlamaankii oo midaysan uu gacanta ku hayo dastuurka, dastuurkana uu ku socdo akhrintiisa koowaad iyo akhrintiisa labaad iyo akhrintiisa saddexaad. Xildhibaanada markaan fiirinay dastuurka aan akhrinay, different ah oo dastuurka hore ee Galmudug oo uga duwan yahay ma jirto. Xubnaha baarlamaanka Galmudug ee maqan iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan shaqadooda si ay u dhammaystiraan waajibaadkooda shaqo oo xaqa lagu leeyahay oo ay u dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ku mareen. Maanta hadday wax qaldan yihiin, wixii laga sixi lahaa dastuurka waa wixii maqan oo ummadda anfacayana meesha looga dari kara dastuurka waa. Mar haddii la ansixiyo oo dastuurkaas ansaxo, sharci waa, cid ka hor imaan kartana ma laha, cidda ka hor timaadana waxaa qabanaya sharciga.
Annagu haddaan nahay baarlamaankii Galmudug, saddex meelood laba meelood hadda waxay ku sugan tahay caasimadii. Waxaana gacanta ku haynaa dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo la isku daray, kaasoo aan rabno inaan ka shaqayno sidii dadka iyo deegaanka loogu shaqay lahaa. Wixii qaldan ama wixii loo arkay inaysan sax ahaynna cid qaadanaysa inaysan jirin, cid walba way og tahay. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna baarlamanku ay yimaadaan. Halkan waxaa ku sugan oo ogtihiin guddoomiyihii koowaad iyo labaad ee baarlamaanka. Baarlamankii nagula darana way joogaan, annagana saddex meel laba meelood halkan waa ku joognaa. Baarlamaanku xaguu ku shaqaynaa? Baarlamaanka heshiiska qayb ka mida ayaa qoraysa in ay tahay xarunta baarlamaanka Cadaado. Annagoo haddii shirkan uu dhammaado, shaqadu ay dhammaato, toos waxaan u tegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cadaado. Shirka fadhiga labaad uu ka furmi doonaa. Ciddii dan iyo cid ka soo horjeedana haba yaraatee isin jira. Baarlamaankuna halkan ay fadhiyaan oo arkaysiin. Marka waxaan rabnaa in xaaladan iyo xasaradan la abuuraayo ee loo abuuraayo in dana qaasa dad ay wataan la rabo in lagu wado.
27-kii bishii saddexaad ay ahayd markii si dhab ah la isugu daray xildhibaanada labada dhinac ee maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna, taas oo ay goobjoog ahaayeen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug.
Muruqaas isaga ah oo muruq kale lagu daray haddii la helo, soo intaas cadow kama adka. Runtii aad aan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee labada dhinac. Runtii aad iyo aad aan idiin ammaanayaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Munaasabad sidoo kale lagu xuseeyay maalinta saxaafadda adduunka oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaanba saxafiyiinta gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur Ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Munaasabad lagu maamuusayey maalinta madax banaanida saxaafadda caalamka oo ku beegan maanta oo kale 3da Mey ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana soo qaban qaabiyey saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanaya ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abuukar Caseyr, wuxuuna saxafiyiinta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan kaalintooda kaga aadan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Waxaan markaan ugu baaqaya, marka aan leeyahay aan ka wada qayb qaadano sidii loogu gurman lahaa kumanaanka ruux ee Beledweyne ku sugan, annagoo qaaraan u furi doono sanduuq wariyaasha laftarkooda bilaabi doonaan. Isla markaana waxaan rajaynayaa in barnaamijyo loogu wax qabanayo ee dadka Hiiraan inaan sameyno. Kama marna tuulooyinka Shabeellaha Dhexe oo iyagu go'doonsan oo aan la tegi karin, doon keliya raashinka loo raadiyo, iyagana inaan soo bandhigno, adduunka aan tusno, aan dhahno waa kuwaana dadkii Shabeellaha Dhexe, dadkii tuulooyinka degmada Joor biyaha go'doomiyey. Ma naqanayso annaga inaan iska fadhiisano guryaheena aan dhahno haye maxaa maanta shir jaraa'id miyaa la qabanaya?
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Macalin Kulmiye, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta Hirshabelle saxaafadda ka saacidi doonto wax weliba oo hiigsi u ah.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno, aan kala shaqeyno dhammaan howlaha ay rabaan inay kusii hiigsadaan. Waxaan diyaar nahay ka wasaaradda warfaafin ahaan inaan qaadano doorkeenna ku salaysan horumarinta saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rajaynaynaa in ururka saxaafadda gobolka Shabeellada Dhexe marka la dhiso kadib ay midoobaan labada urur ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasna ay ka soo baxdo ururka saxaafadda Hirshabelle oo isna kaalin ka qaadan doona ururada saxaafadda madaxa bannaan ee ka jiro dowlad goboleedyada.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa isna sheegay in kan maamul ahaan saxaafadda la qaybsanayaan maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka.
Waxaan maaragtay idinkula faraxsannahay maalinta saxaafadda xorriyadda adduunka oo maaragtay xafladdan aa u dhigteen. Annaga ka gobol ahaan, haddii gobolka Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo, Hirshabeelle noo dambaysa markii saxaafadda Hiiraan iyo Hirshabeelle midowday Hirshabeelle leeyihiin, laakiin hadda ka gobol ahaanaa maaragtay joogtiin. Gobol ahaantiinna waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa ama aan ku faraxsannahay inaad maanta idinku aad midaysan tihiin, idinkuna aad tihiin maaragtay tiim leh ama adduunka ama maaragtay maamulada jiro sidai ay maaragtay u midaysan yihiin saxaafaddooda, idinkuna aad u midaysan tihiin.
3da Mey maanta oo kale waxaa loo asteeyey maalinta madax banaanida saxaafadda caalamka, waxaana xusid mudan Soomaaliya ka mid tahay dalalka dhibaatooyin kala duwan ay saxafiyiinta kala kulmaan. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Halkaad ula daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna xudin kaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu uga digay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump in markaasi uusan ka bixin heshiiskii caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu hortago hubka nucleerka ee dalkaasi Iiraan. Master Guterres ayaa sheegay inay jirtay xaalad khatara oo dagaal haddii 2015-kii heshiiskii la gaaray aan la ilaalin. Madaxweynaha Mareykanka ayaa horay si adag u cambaareeyay heshiiskaasi, taasoo Iiraanna ay ogolaatay heshiiska si ay ugu bedelato in laga qaado cunaqabateynta saarnayd. Madaxweynaha Mareykanka ayaa haysta ilaa iyo 12-ka bishan May si uu go-aan uga gaaro in heshiiskaasi uu ka baxo iyo in kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in heshiiskan Iiraan uu ahaa guul muhiim ah dhanka diblomaasiyadda, mana laga bixi karo haddii aysan jirin, ayuu yiri, wax lagu bedesho, isagoo intaana ku daray waxaan wajahaynaa waqti khatara. Hadalkan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii dowladda Israel ay soo bandhigtay faylal qarsoon oo nucleer ah oo markaasi Iiraan ugu eedeynayso in ay Iiraana sii wadato sameynteeda hubka nucleerka. Intadan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodal ogolaado aan daawadeel mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantood isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.